Maalmaha waxaan socday shirar amniga oo madaxda qarankana aan kula jirnay, ujeeddaduna ay ahayd sidii caasimaddan amnigeedii loo xoojin lahaa, loo sugi lahaa, shacabkana ay u heli lahaayeen kalsooni buuxda arrintaas ku aadan. Si taas loo helo, waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda. Waxaan rabnaa shacabku in howlgalladaas ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan, u fududeeyaan, u sahlaan, si aan amnigu waa waxaan wada leenahay aan u wada ceshano. Waa dareemi karnaa in culeysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna, inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin meel alaale meeshay rabaan ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas'uuliyad weyn baa naga saaran. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda. Kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda, sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah, sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabka uu aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan, ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo caasimaddeeda amni ma aha, nabad maaha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayno in arrimaha argagixisada nafta u celinaya oo ah buunbuuninta iyo in arrimahaas aan aad iyo aad nogala shaqaysaan sidii aan fursad loo siin lahayn. Waayo caalamka waa la socotaan, New Zealand falkii ka dhacay ee u dambeeyey, argagixisadu waxay isku dayeen ayagoo og warbaahinta iyo awooddooda inay si live ah bulshada ugu tabiyaan. Taasna waxay noqotay videoga ay ka duubeen oo baraha bulshada galay in caalamka oo dhan isku raacay inaysan sax ahayn in la buunbuuniyo argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa warbaahintu inay arrimahaas aad iyo aad nogala shaqeeyaan. Sidoo kale baraha bulshada oon aragnay inay shacabka sii cabsigelinayaan, siyaasiyiin isticmaalaysa arrimaha amniga siyaasadeynaya, arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii aan shacabku u baahnayn. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa waa in la argagixiyo shacabka, horumarka caasimaddan ay ku tallaabsanayso oo aan maalin walba ka shaqaynayno sidii aan waddooyinka u dhisi lahayn, sidii ganacsiga aan ugu sahli lahayn inay horumarkooda sameeyaan, sidii iskuulladii lacag la'aan looga dhigi lahaa, isbitaalladii. Arrimahaasoo dhan horumarka caasimadda ka socoto ayay kasoo horjeedaan kooxuhu argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in arrimahaas sidaas loo fahmo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan shacabka si gaara ugu sheego shirarka amniga aan ka qayb galayay muddada 10-ka sano aan joogayna, runtii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre sida ay noogala naxayaan shacabka, oo mar allaala markaan shirarka amniga annaga aan ka hadalno oo aan sheegno shacabka loo dhirmiyo, shacabka loo naxo, runtii ee ayagii madaxduna aad nooga horeyso, ay mar walba si adag ula xisaabtamaan hay'adaha amniga marka ay noqoto shacabka iyo dhibaatada soo gaaraya. Marka mar haddii aan u wada shaqaynayno, warbaahintuna ay tahay dadka dulman inay cod u noqdaan, annagii madaxdiina heer gobol iyo heer qaranna aan runtii ka naxayno shacabka, waxaan rabnaa arrinta tan in saas loo fahmo, isla markaana aan dulqaad iyo la muujiyo culeysadaas imaanayana aan si wada jira. Runtii howlgalku waa howlgal qorshaysan oo aan rabno annaga arrimaha aan rabno bulshada in lala wadaagana waxay tahay, laguna ballamay hay'adaha amnigu inay maalin walba warbixin idin sii doonaan howlgal walba iyo waxa ka qabsoomay. Howlgalku wuxuu isugu jiraa laba nooc: mid warbixinno oo hay'adaha sirdoonku ay soo heleen oo la beegsanayo kooxo argagixiso ku dhuumaalaysanaysa guryo, oo guryahaas si gaar ah loo abaari doono, laakiin la rabo dariska in ayagana maaragtay aysan argagax ku noqon, isla markaana ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, oo aan ilaa iyo haddana aan aaminsannahay in wax badan arrimahaas laga qabtay, shacab badan oo warbixin la soo gudbiyeyna ayagana lagu guda jiro. Midda kale waxay tahay, bacdama qaraxu uu noqday mid loo isticmaalo aalad gaadiid.
Iyo qalabba in meelaha dhici karto in gaadiidkaas lagu soo buuxiyo ama gaadiidka naftirkoodii sidii xal loogu heli lahaa. Way dhici karto waddamo qaarkood, waddooyin qaarkood in si kumeel gaarana loo xiro, islamarkaana baaris dhab ah la sameeyo. Waayo haddii aanan taas la sameyn waxay noqonay badbaadada shacabka inay. Intaas waxaa sii dheer ciidamada in tababaro aada la siiyey, la dardaaranay, la hadalnay. Haddana aad arki doontaan sida ay bulshada ula dhaqmaan, runtii inay aad uga duwanaan doonto siyaalihii hore, islamarkaana annaga mar walba aan taagana shacabka sidii loogu nixi lahaa, loogala shaqeyn lahaa. Marka waa howlgallo noocyo badan isugu jira. Marka waxaan rabnaa warbaahintan arrintaas inay si gaara noogala shaqeyso. Waxaa jiri doono fursado warbaahinta dhan inta la wado meelaha howlgal ka socdaan, hay'adaha amniga aad raaci doontaan, aad indhihiin kusoo arki doontaan. Kooxahan falalka argixisada geysanaya shacabkay ku dhex jiraan, guryahay kasoo toosaan. Qof walba haddii aad qofka adiga kuu xigay aad qarsato, dhibku shacabka u geystaa ka badan. Maalin dhow dadka naga dhintay ilaa 16 qof, waxay ku dhinteen maxay tahay? Waxay ku dhinteen waxay tahay haddii qofkii ogaa uu qariyey ama uusan sheegin, ama gaariga marka lasoo dhigay meesha uusan ka shakinin qofkii ka soo degay oo aan hay'adihii amniga loo sheegin, waa la badbaadin karay. Marka waxaan rabnaa shacabku inay helaan kalsooni ay cabsida uga baxaan oo dhinaca kale u istaagaan oo ay u dareemaan inay muxuu ahaa magaaladan nadiif ka dhigi karaan, amni ka dhigi karaan, qof allaale qofka ku dhex dhuumaalayna ay sheegi karaan. Waqti waa laga soo gudbay oo ah hebel haddaad sheegto ama qofkii kale wax kuu geystaa. Nidaam iyo sharci aan rabnaa kala dambeyn. Marka waxaan rabnaa shacabku inay aad iyo aad guryahooda uga shaqeeyaan. Waxaana soo gaartay xaafado qaarkood barnaamijka darsaynta aan wadnay in la bilaabay si wanaagsan u socdo, qolooyin dhallinyaro ahna ay isku dayeen inay guryo kiraystaan. Markii la yidhi dukumentigiina keena iyo meesha ka socotaan, muxuu ahaa, ay qaarkoodna dukumenti been abuura dhiibteen, qaarna markii la yidhi degmadaas kula tagno waxayna aan soo kala cadeyno guriga inaan kaa kireyn karo, ay dhuunteen, ayagana lagu raad joogo. Marka waxaan rabnaa haddii aad guri kireynayso, haddii dariskaa guri kireynayo, qofkii soo dego waa inaad ogaataan, waa in loo sheego hay'adaha amniga si aan wax uga qabanno. Intaas waxaa sii dheer hoteelada. Hoteella waxaan ognahay dadka ay dejinayaan aanan iska hubinin, boorsooyinka la soo gelayaan aanan hubinin. Waxaan rabnaa hoteel walba isagaa mas'uul ka ah dadka uu degaanka u noqonayo. Adduunka caalamka waa la socotaa, Maraykan iyo London meel walba hadaan tago, baasaboorkayga haddaanan dhiibin hoteelka lagama kireynayo. Intan waxaan rabnaa qof aan diiwaan gashnayn haddii hoteel laga kireeyo, qofkaasna uu fal keeno, hoteelkaas isagaa mas'uuliyadda qaadaya. Marka waxaan rabnaa mas'uuliyad waa mas'uuliyad wadareed u baahan inaan ka wada shaqeyno. Waa dhab, waa hubaa aniga in shacabku ay yihiin shacab bisil diyaarna u ah, laakiin inta farakutiriska argagixisada la shaqaynayso, u adeegayso, la jirto, haddaana meel uga soo wada jeesan, waxa ay diidan yihiin waa nolosheenna waay. Marka nolosheennii inaan cid uga aabayeelno ma aha. Marka arrintan waxaan rabnaa inaan si muxuu ahaa adag ula dagaalno kooxahaas argagixisada ah.